Inaadarow, dadkana way naga aqli badan yihiin, wallaahi bilaahi. Raggan Ciisow, dhegeysta. Anigu iminka siis ba niiga sheekeynayay, gabadh baa jirta dadkaan walaalaha nahay, nacam, sharafta idable, diinta, dhaqanka waa loo soo dhunto. Waxaa lagu yidhi, xabiibi macaan, dad ayaanu dala soo shaqay Samatarow, soo dhow sare, caynkaa caynkaa baa jira ya.
Meeshaad ku uusanaysaa, Samatarow.
Haa, soo dhow walaashaday, maxaa jira caynkaa? Markaan baan ku yidhi, anaa kuu haya inaan diin la qurux badane, faraha ka qaad gabdhihiina. Walaalahay, gabadhba gabadh ka fiican tahay in nin xun oon edeb lahayn oo sharci ku doonaya oo hadhow toonana awlaadeeda ka ilaaliya inaa loo soo
De waxa weeye, Samatarow, gabadhii Ciise maxay iyadu de iskarixi mayso, guurdoon baana odhan mayse, inamadeeniiba ayaanan iyayna qancinaynba gabdhaheennii. Waxa dhibaatadu haysato waa nimanka Ciise.
Wallahi way xishoodaan, anaaba markhaati ka hadlay, Ilaahay igu
Gabadhi way xishoonaysaa, laakiin gabadh inadeer tahay oo halkan joogta.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta casaliina waa noo tuumba raacaysa, waa iska kaa qabanaa, bal naga joogso. Raggii Ciise waa qancin waayeen dumarkii ee baljoogsi eedoy. Waa ku salaamay Samatar inaadeen eedda waa ayatullah weyn.
Ayaa ila hadlaya. Hay.
Eedda waxa weeye.
Talow, hablaha waxaad kula talisaa dad Soomaalinimadu ka go'antay guursada dhi.
Tabakaasaa baa la sheegay.
Dee hadday Soomaalinimada isku timaado.
Sida ma Soomaali maayna qabiilka iska weydiiya dhoninana Ciise ayaa guursanina.
Laakiin de Ciise hadday guursadaan kolleyba haddana qabiilunbaa dib u dhalanaya mogti iyo dad qabyaalistayaale.
La qabiyaalistayaashaasaa la qaatay may Soomaali ma
Markaa Soomaalinimada markaa Soomaali imika Soomaali baa dib loogu noqonayaa mogti.
Na inaad nagadaa Soomaalinima ma rabna anagu Ciise ayagaan iska hadlaynay.
Markaa wadaninimada qof wadaninimada Wadaninimada maaragtay, idinku Ciise idinkaa dadka kala kiciyay Soomaalida, idinkuna isku soo celiya dadka imika.
Saa run ba sheegaysa. Saa run ba sheegaysa.
Haa, dadka isku soo celiya, idinkaa dadka kala kaxeeya walaa.
Inaad Soomaalinimadii waa loo laabmaya.
Ayaan kala kaxaynay War maya.
Jabuuti waxay jirtay, Jabuuti waxay jirtay Soomaaliya Soomaaliya oo kala daadsan bay Jabuuti jirtay, baad isku keentaan Ciise oo dadka.
Eedoy, ma hadlaa? Inaa hadlaa raba eedoy. Eedoy, guurka dib noogu dhigo, bal heer hadalna siyaasadiya waxaa jira, bal adduunkaa ka heer hadalna.
Looma dhigaya, joogniyo dumarka wax laga dhaadhicinayaa.
Wanaa isu dhaadhiciye.
Balniyo raggan diyaar baba guur yihiin, bal joogta xaaladdu waaba laysoo galo, dagaalkii saddexaadaba soo socdee. Inaad guurkan waxaa ka sheekeynaysiin waa maxay? Bal joogsada Ciisow. Casaliinay, horta waxa weeye markaan meeshaana guban aan ku dabaaldegno, Ugaas Mustafa aan dhex dhigno, qasri uga dhigno, ayaa laysku dhisi doonaa dadku. Hortaa joogsada aroosii waxaa ka sheekeyna, dagaal baan ku jirnaabe. Maxaa naga siya Ciiso? War horta Samatarow, hadalladaa ka hadlayso hoostaan joogay waa run weyn. Sacuudiga isaga dhan baa loo yimid, isaga naf baa naf la baxri, muxuu naftiisa la baxsanay moogtahay. Waa sahaan wuxuu Afrika usoo dhex galay inuu isballaariyu rabaa, maadaama adiga arkay meeshii Suuriya ninkii uu u yeedhay halkaa nabad inuu ka riduu rabaa. Halkan kale waa aragtay Suudaan nabad inuu ka riduu rabaa, sida Turkiga inuu isballaariyuu rabaa. Tan kale guban inaad yar guban, maadaama reerkii goofeed yartii meeshan ay soo geleen, meeshana ma rabo, maadaama goofeed yarta halkan kale ayay joogaan, wuu diidan yahay Xuutiyiintiina inuu saaxiibu noqdo ninka Sacuudiga. Sacuudiga waa laandheeru hadda noqonaya. Annaka waxa weyn waan soo dhaweynaa reer Jabuuti, Ismaaciil Gal uu soo dhaweynaya Sacuudiga. Halkan kale Itoobiyana wuxuu u nabad uga dhiga, ma kuu sheega, Etoobiya waxay iskula jiraan ururka BRIC bay iskula jiraan. Halkaaba iska soo geliyey, waxaa lagu dhahaa ururka BRIC iyo halka Abiyaabiyo ninkan baalkii maxay ninkan kale leeshi baa lagu dhahay. Halkaaba sheekada ku macaanaatay, wuxuu dhikan salka halka usoo dhigay. Halkan kale gubanna uu imanaya, gufeed yar isagaa imanayo, isaga iyo ninkii kale kasoo horjeeda baalkii muxuu ahaa, Masarkii, Masar iyo Turkigii waa wala imanayaan qasbiyan. Ee waxa weyn Ciisaha ayaa dadaal laga rabaa. Ciisow, Ciisow, ininkaa dadaal laga rabaa. Waxa weyn dadaalka niga raba waxa weyn ilaa hadda waxaa niga kari lahaa leefleef. Anigoo Ciisow badanka leefleef baa ku jirtan, weli reeraha soo dhawaysanaysiin. War wax jamhuuriyad la dhaho, wax Somaliland la dhaho ma jirta in maad yidhaahdo Ciisow. Weli waxaan arkayaa dad Ciiso Somaliland baa ka tirsannahay ku hayo. War anu gomee Somaliland ka tirsanay inaade odaygii muxuu ahaa ogaaskeeni Ogaas Xasan maalintuu dadkan Isaaqa uu xoreynayo uu dhahaya bal Siyaad Baroo ka joogso uu dhahaya, annagu waxaan dadka ugu dirnay, waxaan xoolaha ugu dirnay, waxaan wax kasta ugu dirnay waa inay gobol Soomaaliya ka noqdaan.
laga dhigo, ay nabad helaan. Annaku buuqan iyo dowlad iyo waxaa kuma jirin. Ciisow, sidee niniiga haya? Ciisaan maalin kasta TikTok imanaya dowladdii Somaliland ku haya waa maxay? Ciisow, naga joogsada. Gobol Somaliland la dhaho weyn, Soomaali weyn ka tirsan, haddana way burburaysaaba. Haddana marka hore annakaa naaxinay, annakaa korinay maska, haddana maskii waaba dilaynaaba. Odayga adeerka Ismaaciil Golo, odayga adeerka Ismaaciil Golo qoortuu dul haya maska ka joog, waa loo digaya haddeeta in la dul mariyo waxa kamaa. Marka waxa weeye guban in lagu dadaalo weeye. Guban waa biyo kama dhibcaan, Ciisow. Somalilandtana daba wadiin iyo Isaaqana daba wadiin, Samaroonkana daba wadiin, naga daaya. Xaaladu waa la isku imid. Sacuudiga saan uga faa'iidaysannahay. Hadda Sacuudiga lacagta wuu qayaya. Ismaaciil Cumar Geni uu la heshiiyo halkan hub gubanteenna iskaga kiyaraa iswaalo, ama Samaroon ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, shiishkaas kaga baranayna. Canfartii wuxuu iska daynaynaaba, halkaa shiishka iskaga baranayna. Maxayna cudub, Ciisow? Buuqan iyo qajajacdan iyo walaaltinimada xirinaysin waa maxay? Meel Soomaalinimaa naga dhimanaya. War iyaa dhegaysanaya madaxweyne Faransiiska inaadeer wuxuu dhahay haddeeta Maraykan waa laga kaaftoomuu dhahay. Waxaa haddeeta dib loogu noqonayaa buu dhahay. Shaqlo digool yaa garanaya, iyo raggii waaweynaa iyo Premier Republic, Deuxième Republic kasoo shaqaynaya ayaa Faransiiska loo tegaya haddeeta. Dhaxalkii Faransiiska loo tegaya, annaguna dhaxalkii odaygeena Ciisaan u tegayna. Maxaa naga khaldan, Ciisow? Halkeena buuqiya wax noogu wadi. Maraykanku dhaxalkiisuu doodoonanaya, nin kastaba dhaxalkiisuu doodoonanaya, aniguna dhaxalkeena iska doodoonanayna, dhulkeenna waa raadsanayna. Ciisow, caadi iska dhiga, laalaafkan joojiya. Waa nii soo dhiga hadalka, guurkana joojiya. Ee ragga Ciisaan u sheega, rag Ciise badan horta waxay iska xaadiriyeen Soomaaliya. Rag Ciisoo soo laama, gabdhaheena loo soo laama. Gabdhaheennuna waxay iska xaadiriyeen kuwa Soomaaliya. Gabdho badan Soomaaliya iska xaadiriyeen. Haddaan iyaku ooyo ma noo soo laama. Laba ma rabno, saddex ma rabno. Raggaadee Soomaaliya laba iyo saddex iyo waxaa waaba diyaar, iyo faraha horay ku wataan. Kuwan Ciise aa dhahays laba iga da, saddex iga da, maahin. Ragga Soomaalida ama Isaaq ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama reeraha kale ha noqdo, laba iyo saddex iyo iyaku waxay ka tahay agtooda fadaadiray ka tahay. Fadaadiirtii la ciyaari jiray yaraantii ayay ka tahay. Waa nii soo dhigaada.
Oo ah Ciise Gadabuursi waa walaalo, maamul goboleed bayna dhisanayaan. Wixii qaybtanana anu waxaan qabaa Gadabuursigu qaadan maayo wuxuuna xaq u lahayn. Sabab waxay leeyihiin ugaasiyo, waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin aqoon-yahan, waxay leeyihiin culimo. Waa dad isdhalay, waa dad isfahansan. Miiska markay wada yimaadaan, wada fadhiistaan, way heshiinayaan. Laakiinse hadda waa la kala ilaalinaya. Hadda iminka waa la kala ilaalinaya. Waxaa la kala ilaalinayaa in Ciise Gadabuursi wada fadhiistaan, shaax yaro wada cabbaan, yaro wada sheekaystaan, isyaro xog waraystaan, dantooda ka yara fikiraan, wax iska weydiiyaan dhulkooga ayaa laga hor joogaa. Ayaa ka hor jooga. Waxaa ka hor jooga nin kule anigu dowlad baan noqonaya, dowlad baan noqonaya buu kuleeyahay. Dowlad waxaan dowlad ku noqonayaa, reerkaygaa dowlad ku noqonaya. Nin reerkiisa dowlad ku raba ayaa hortaagan. Arrintaasaan markaa rabnaa inaan burino oon diidno. Qodob kalena waa yaro kadeed oo ina haysta ase bulsho ahaan inoo haysta. Waxaad moodaa gobolkii Awdal shacabkiisii in Boorama lagu soo koobay. Deegaanadii kale dadkii ku noolaayoo dhanna waxay noqdeen dad fara ku tirisa, toban toban qoys, Hareer 10 qoys, Loghaye 10 qoys, Saylac 10 qoys, Toqoshi 10 qoys, Garbada 10 qoys, Jiri 10 qoys. Saasaa laga dhigay. Magaaladii Boorama baa la iskugu keenay dadkii gobolkii dhannaaya Awdal. Gobolkii Awdal markii Boorama la iskugu keenay ayaa ummaddii markaa u hadla. Iminka maad aragteen qof Saylac oo Saylac ka hadla oo na dhihi kara reer Saylac baana, oo nin dhalinyaraana, oo Saylac baan wax ka bartaa, oo Saylac baan deganay, oo secondary-gaan ka bartaa, oo jaamacad baa ka bartaa? No, ma jirta magaalo kala nool. Aragtida noocaasaa dadkeena lagu sameeyey, waa la baabi'iyey. Inanka Saylac jooga laba uunbuu u dhexeeyaa, inanka Xariira jooga laba uunbuu u dhexeeyaa, inanka Baki joogaa laba, inanka joogaan ujeedaa Lughayo laba mid uunbuu u dhexeeyaa. Inuu ama Jabuuti tego oo uu Jabuuti ka shaqeeyo hudheel, Ama Ciise ha noqde ama Gadabuursi ha noqde, ama inuu Boorama yimaado oo bakhaarkii Muuse Camir uu hor dhigto kaariyoone. Waxa ayaa ka shaqeeyey, systemkaa ka shaqeeyey, loogu talagalay, waa la cuna qabateeyey. Waa Qaza, gobolka Awdal Qaza waxuma dhaamo. Cirka iyo badda iyo dhulkaba waa laga xidhay, dekedaa laga xidhay, eraboodna waa laga xidhay. Qasena intaasaa lagu sameeyey. Qase waxaa laga xidhay eraboodka, baddana waa laga xidhay. Awdalna baddana waa laga xidhay, eraboodkana waa laga xidhay. The same equal Qasa iyo Awdal, the same. Meel yaroo kooban baa lagu soo koobay. Marka aragtidaasaan la dagaalamaynaa ee Yaxyow.
Hadda qaso waxaynu nahay aan dhiig badan lagu daadinayn miya?
Waa lagu daadiyaa haddaynu xitaa qaylino. Oo waxaa kuugu dambeeye kii, waxaa kuugu dambeeyey haddaa kuugu dambeeye, waa kii dhalinyartii ugu dhafgaan birta lagaga aslayay, xabadda lala dhacayay, la dilayay in adeerow. Marka waxaan meyga u dhiibi oo isaguna taagta LDD ninka wata iyo Jimcaalena waan u wada dhiibaynaa. Xaliimo inantaa wadatana waan u dhiibaynaa. Marka Yaxye umaan halka kusoo koobaynaa. Yaxye, ha degin, dhalinyarta soo ururi, ha la yimaado, sbeysyada ha la badiyo, doodana ha la furo, hana laga shaqeeyo midnimada dhalinyarta Ciisaha iyo Gidabuursiga, hana lala dagaalamo kuwa dadka fidnada ku wada ee both of sideskaba ka soo jeeda, both of sideskaba ka soo jeeda, Ciise ka soo jeeda ee Gadabuursi ka soo jeeda. Labadaba si isku mid aha loola dagaalamo oo ha laga hor yimaado oo ha la diido fikirkay gudbinayaan ee khaldan, ha la diido. Siidaa markaa in adeer Jimcaaliyo L.
Didi anaa Didi waa kaa horey. Mahadsantahay. Waad mahadsan tahay Faahiye iyo Khadar iyo dhammaan adeer Axmed iyo Yaxya iyo asxaabta kaleba. Aad baan u salaamay ummadda Soomaaliyeed hoos inaga dhegeysanaysa. Horta waxa weeye laba reer haa way heshiin karaan.
Waryaa waraf gang, dood baan ka wadaa, muud baan ka hergalay, dood baan ka wadaa Twitterka inaad ere.
Warbaahi. Warniyow, arrin fiican baad wadaa, inoo shaqo wanaagsan baad tolka u haysaa labada dhinacba.
Ha, dood adag baan kaaga furnay inaad ere.
Laakiin aniga
Soo afjarno kuwan de inaad erde, waan afjaraynaa dee.
Laakiin aniga aad waxa faahiyo iga yaabiyey qola Ciise aban anu ilaa hadda ka shikisanahay inay systemka Somaliland u shaqeeyaan baniyo.
Way jiraan dee, waa daf dee.
Oo qaabka Gadabuursiga, nimankan Gadabuursiga ee systemka Somaliland taageere qaabkoogii oo kale u dhaqmaya.
Waa daf dee.
Mar walba waxay soo qorayaan Guban State Ciisaale, bal waxay ka sheekeen.
De waa inaad fahantaa laba kooxood weyn waxani waa koox Ciisa oo been ku nool iyo koox Gidabuurso oo been ku nool. Labaduba waa shaqaalaha SNM.
Dadkaasi waa cadowgeenna, kuwa Ciisehee fikirka noocaas ka aaminsan.
Kan tiri dhiba kaaga yimideen weli ee haraadku dilay maad arkayn ee wareeray ee majnuunka ee lagu yiri Saylac baad leedahay, hor Saylac teg ee dhexda.
Bal Nimanka caawa oo dhan halkan aad doodaada waan dhegaysanayay, Faahiyo, aad egaska aad ka waday Saylac inayna xitaa hal iskuul, hal MCH, jaamacad lahayn, arrimaha ceel biyood, xitaa biyaha waxay cabbaan dadka gobolka Salal ku nool, biyo waxay cabbaan ay macdantu ka buuxdo oo dee Dadkan may arag deegaanadan dadkan moogta biyo dhanaan qofku maba gaadhaba 45 markuu gaadho qofku u dhintaa, keliyaha toos u fadhiista.
Biyo dhanaan dee. Horta Ciisuhu, horta Ciisaha hal Ciisuhu hal shay buu wadaa.
Ma fahanti?
Horta Ciisuhu ninka gobolka Awdal ku dhiban maaha. Waa dad badan kama joogaan. Marka iyagu waxay taagan yihiin, iyagu dhibtani ma hayso xooggii innagayna haysa. Innaga laakiinse meeshan dadkiinnii baa ku baaba'san. That's why baan inagu uga serious nahay.
Taasaynu innaga waxaa mar walba welwelka inagu hayo waa taa weeyaan.
Marka Ciisaha lafti, laakiinse Ciisuhu hal shay buu laakiinse Ciisuhu ku fiican yahay oo aniga welwel iiga hayn.
Beerna.
Ciisuhu waxay leeyihiin, Ciisuhu way ismaqlayaan, waxay leeyihiin dad ismaqla oo arrintan marka iminka laga shaqeeyo, arrintan iminka marka laga shaqeeyo in reeraha laysku keeno, dee hadhow tolo markii labada ugaas isku yimaadaan ina waa laysku keeni karaa, waa isku imanayaan, shaqada hadda wayba socotaaba.
Waan gartay.
Oo marka laysku keeno dee hal codunbaa, hadalunbaa soo bixi, hadalunbaa soo bixi oo ah Ciise Gadabuursi waa walaala, shaqadoodana ha qabsadaan.
May, waa sax taasi, laakiin baahi horta innaga hal dhib bayna haysato. Haddii caawa Tolkien arrinta ay qaadan lahaayeen.
Ninka maanta inaga celin karaa waa Sacuudiga weeyaan.
Aad iyo aad.
Sacuudiga Ciisow ha dheerisanina. Amxaaradii iyo Tigreegii intuu walaaleeyey oo ugu yeedhay Riyaad oo shir u qabtay, shiri baabadu xidhan yihiin, buu soo siiyey milyaar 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 lacag intee leeg. Lacagtaa iyo hubkiina anigay weydiiyey buu ku yiri. Abiya saas u gariirayaa. Orod buu Jabuuti ku yimid. Jabuutina waxay ku tiri baddi waa 2 sano. Anuu sanad baa maqlay, dad baa igu lahaa waa 2 sano. Labadaas sano ayaan bilaa cashuur ku raranaysaa. Dan baa la iska wataa. Waa khayraadkeeni waxaa Itoobiya loo daayey. Ta labaad taa xag iga maqnaataba, taa kuma dheeraadaba beryahan wax ka dara.
Ha ku dheeraan.
Sanad weyn, sanad Sanad waa sanad weyn.
Ha ku dheeraan.
Taas halka inoo dhiga waxa weeye ragga nagu soo socdaayey waa maanta waan ka adagnahay.
Sax.
Nin kasta oo carabiga garanaya oo iskuul carabiga ka baxay, waxaan kaa codsanaynaa walaalkayo, meeshaad doontidba joog. Riyaad baad joogtaan, Makaad joogtaan, inkastoo la qabsaday wasaaraddii waqfiga iyo diinta Jabuuti oo reerahanay aad u diri jireen dadkooga iyo Yamanta geen jireen iyo dhulkaasoo dhan, laakiin dad baa jira fara badan oo Sacuudiga jooga. Qaar midba inan baan kusoo arkay waagii aan tegey, way degan yihiin, Madiinay degan yihiin, inamo badan oo Ciise ah.
Voilà, va te faire chier ailleurs, Youssouf. On parle comme on veut.
Inamo badan oo Ciise ahaa Inamadaasoo dhan la hadla, Sacuudiga ha la xidhiidhaan, wax fiican bay noo qabanayaan, maal iyo wax walba diyaar buu leeyihiin.
Ça va.
Waayo waa la soo galay haddii way og yihiin haddii halkaa la yimaado waa ibaabka islaamka laga ilaaliyo, ibaabkan deganna waa ibaabka carab oo dhan ka cabsoonayso.
Aad.
Marka Abudabina waa la baabiinayna, way baabiinayna Abdabi. Abdabi way kibirtay.
Abudabi way baaba'dayba, khalaas. Waa u dhamaatay. Waa u dhamaatay.
War inanka hoos joogay Ayatollah ku qoran tahay inuu hadluu rabaa, anaa ula dhacay soo qabta.
Degay, iska joog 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 na degay.
Soomaalidana u wada sheegayna adeer, gabadha Soomaalida waa la ashkateyn karaa, waan iska celinayna. Boqor
Samatarow, anna gabadha aan ka guursado Suusiga doona nigeer qusliya, bal gabadha aan ka guursado iga soo doono Ciisa, gabadh kale ay doonayaa dadka isku dhisay adeere.
Ha, laakiin lambarkaaga waan haya, anaa kula saadliya ka baxdo.
Qoslaamaa waa maxay? Waanu maan waan yar qoslina.
Mayna, wallaahi qosol maaha, wallaahi oo billahi gabadh anaa ku haya.
Basta iga doon aanu naagan Ciise ma laamika ma guursan naag Ciise hadeena iga adho.
Libaax war gabdhaha iyagoo inaguna saasi leeg wiilasha iyo gabdhaha, gabdho xishoonaya jira oo ina dhex
Waryaadahan dumarow, ragga laba laba u ogolaadaya, saddex saddex.
Ka daayo bal horta isku dhisnay inaad
Eeday barnaamijka wad casalinay, barnaamijka wad.
Ma wallahi waxba lama baadhinba. Markiiba waa kuwii idaacadda ugu afdheereed ee Yuhuudda soo tuurtay inay intaa maxay SC haysato meeshan dee bari. Ciisaha waa kuwii hadal qaaday ilaa Boorame. Sheeko lagu amabare ahayd, waa runta. Wax badan baa jirin. Maalintii dhowda Swiss tegayna, ani magaalada Lausanne la yidhaahdo, dad walaalaha ayaa degan oo hooyo aaba nabad, laakiin walaala aan nahay oo walaalaha iga dhow oo wiilal iyo gabdho leh oo qaar badan oo isku dhisay baa jiro, xitaa Jabuuti iska soo dhoofiyey oo shaqaysta oo baasaboorro Swiss kule Swiss.
Waan Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Markii aan maqlay bay Swiss baan daba galay, diyaaradda isagaa khiraystay, arrimihiisa waa lagu daba jiraa. Waxaan oo dhan cidba kama neefin, waa igu sawira. Gaaladu waa caadi, waa la soo dhaweeyey, dad badanna meesha isku arkeen, hoteelkan ay ka wada cunteynayeenna dadkii shirarka qabsaday ee lacag meesha waa dadka dee maxaa dhahdaa dowladaha wax haysta.
Dowladaha wax haystaa.
Iyo Afrikaanka jaambada city ee dawarsanayay waxna siiya ayaa tagay. Hadduu Afrikaan tagana, Afrikaankaa joogay waxa weeyaan kii qarafada u socday. Marka dad baa tashanayay dadkii lacagta lahaa, isaguna dadkii unbuu kula kulmay. Markii dambe shirarka qabsadaan waxay tegaan hoteello waaweyn ay habeenkaa ku casheeyaan. Cashana wuu la casheynayey, shirar iyo adduun baa lala galay iyo ayaa wax weydiiyey, cidba wax ma weydiiyey. Waxaa Somaliland lagu jabsanaya wey, cidba waxa ma weydiinay. Maafiya waaweyn baa nagu soo socota adduunka, maafiyadii baa badatay dhulkeena khayraad.
Berberana waxaa soo degay Turkigii iyo Masaaridii iyo qoladii kale, Sacuudigii oo u ogolaatay.
Waa inaa la xoojiyo. Sacuudigu wax badan buu fahmay, Sacuudiga waa loo
Waxaa ku soco, ku soco.
Talabaad, Abiye